Xafladan ayaa ahayd mid ay kooxda kubadda cagta ee Moscow ugu dabaaldegaysay sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegta aasaaska kooxdaasi. Xafladan oo ka dhacday Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xubno kala duwan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Moscow, marti sharaf iyo qaar ka mid ah waalidiinta ay dhallinyaradoodu u ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Moscow. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha kooxdaasi oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay kooxdani.
Cid kasta oo xafladdaas gacan ku lahayd ama qayb ka ahaydna waa wax ay gashadeen maanta ciyaartoydaas, berina ay ka helayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley wax la beertana rag baa u habboon. Maanta raggii iyo dad, rag iyo dumarba, intii dhalinyaradaas wax tartay, inkastoo ina cid badan wax tarin, ay maanta xafladdaas ad arkaystaan ee quruxda iyo qiimahaba iyagu ay soo abaabusheen, hadday maryatay, hadday hudheeltayba, iyagu jeebkooga aanu isticmaalanay. Haddana waa wax Ilaahay lagu mahadiyo oo maanta waa ubax waddankii uu soo koraya. Kana daali mayna inta aanu awoodno, meel kasta iyo heer kasta oo aanu gaadhsiin karno aanu gaadhsiinayna. Iyaguna way ka go-antay in ay nolosha mustaqbalka kubadeed ay heer ka gaadhaan.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ay dhallinyaradoodu u ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Moscow, marti sharaf iyo mid ka mid ah salaadiinta bahda dhaqanka ee reer Somaliland.
Moscow ayaan ka mid ahay oo Mr. Ridwan ayaa halkan iisoo fadhiya, nimadayda kii ugu yaraaya iyo saaxiibadii oo wada hooyo iyo wada edo u ahay. Mid waa taa, midna magaca commissionka ayaa laigu soo casumay. Labadaaba wada kula joogaa. Waxaan u hambalyeynayaa kooxda Moscow. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waananu idiin ducaynaynaa. Tacabkayagiina waa muujiseen. Mar haddaa maanta is iibiseen oo halkaa iskeenteen, idinka ayaa hambalyo mudan.
Iyagu balwad ku hadhay iyo wax bad ku dhacaba inaad ka soo dhex baxdeen, idinka Ilaahay idin waafajiyey, wejigiinna iyo jidhkiinnana ay ka muuqato qiimaha aada leedihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaado. Anigu waalid baan idiin ahay. Waxaanu jecel lahay kol walba waxa wanaagsan ee ubadka iyaga ka muuqda jidhkooda iyo wejigooda iyo dhaqankoogaba. Aada iyo aad baan u jecelnahay. Waxaan idiin sheegayaa, hawshan aad wadaan waa hawl adag oo u baahan dulqaad badan, u baahan akhlaaqiyaad badan, u baahan dadaal badan. Waxaad u baahan tihiin inaad sugtaan ama aada sumcad u yeeshaan kooxda ama tiimka aad ka mid tihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo hadallo dhiirigelina u soo jeediyey dhallinyarada u dabaaldegaysa xuska sanad guurada sagaalaad ee kasoo wareegta aasaaska kooxdaasi.
Waa ogtihiinoo waddankeena 70% waa dhalinyaro. Xukuumaddan iminka jirta ee Muuse Biixi uu madaxda ka yahay waxay go-aan ku qaadatay in ay qabato wax alla wixii ay dhallinyaradu qaban karayso. Dhallinyaradu kan xaafadaheena keliya ma aha, dhammaan waddanka Somaliland oo dhan meel walba dee sidanay u joogtaa. Waxaanu go-aansanay markaa, maadaama ay tahay 70%, sida xaqiiqadu ay tahay, maca wadamadeena jaarka aynu nahay iyo kuwa kaleba, dowlad kelihii ma kaafido dhallinyarada. Weliba qaybaha sportiskana dowlad kelihii ma kaafido. Waxaa kaafiya dowlad iyo shacbi iyo waxa waa la iskugu tagaa. Aada iyo aad baana idinku bogaadinaya rajada wanaagsan ee aa qabtaan, ee ah in ictiraafkii Somaliland uu ku jiro lugihiina. Aad baan anigu u ahay dadka aqoonsan in sportisku uu keenayo ictiraaf.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.